Waayahay, xaalka Bariga Dhexe faraha ayuu ka baxay, xogo cusub ayaana soo kordhay. Netanyahu oo muuqaalkii hore aan ku sheegnay in Iiraan ay gantaallo cajiib ah ay ku weerartay goob uu ku sugnaana, oo si kadiisa weliba uula kulmay qaraxyo waaweyn iyo weliba gantaalada dhulka hoostiisa galana, war cusub ayaa kasoo kordhay. Qatar waxay soo ritay laba diyaaradood oo nooca weliba jiilka saddexaada ee Iiraan ay leedahay ah. Waxaa sidoo kaleeto ay Qatar ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay soo saarista saliidda dabiiciga oo dunida run ahaantii aad looga isticmaalo, islamarkaana saameynteeda maalmaha inugu soo aadanba si weyn loo dareemi doono. Maraakiibta Maraykanka badaha Khaliijka ayay ku gubanayaan, holac iyo weliba qiiq ayaa ka kacaya. Waxaa sidoo kaleeto ay gantaalada Iiraan ay gaadheen jasiiradda ama saldhigga UK ay ku leedahay Qubrus, iyo sidoo kaleeto oo weliba run ahaantii meel istraatiiji ah ayay Iiraan duqaymo ay la dhacday. Waxaa cabsi galayba wadamadii Yurubka ayaaba cabsanaya oo waxay leeyihiin, war Iiraan waxeedan wax quman meehee, armay xaggaanadaba usoo jeedisaabay leeyihiin. Iyadoo dhanka kalena Iiraan naftirkeeda ay gubanayso, duqaymuhu ay ku socdaan, dabaqyadii dheerdheeraa bannaan laga dhigay, dhimashadu aan xisaab lahayn, haddanana madaxa ayay ciidda ka ceshanaysaa oo weliba waxay ciyaaraysaa tallaabo dad badani aysan saadaalinaynin inta dagaalka uu bilowday. Run ahaantii Iiraan waxaa la dagaalamaya quwado waaweyn ayaa la dagaalamaya. Waa Maraykano, waa Ingiriiso, waa Faransiiso, waa dowladihii waaweynaa ee xulufada laha Maraykanko, waa Israa'iil oo haddee 100 sano la dhisayay ka badan la dhisayay oo dhinac ka walba awoodeeda laga dhisay ayaa la dagaalamaya. Sidaa ay tahayna Iiraan waxay leedahay, annaga ma nihin dadka la moodayo, Maraykan wayna ogaan doonaan. Waxaas kaleeto ay ku anjabayaan, weli tallaabadii saxda ahayd maana qaadin ayay leeyihiin. Dalalka Khaliijka go-aano ayay soo saareen iyagana, bal waan dul istaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa dhanka kale eegi doonaa hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, ninkii la dhahayay Kim Jong Un, ninkii cajiibtahay ee jagaxiirka ahaa. Ninkaas waxaa dunidu ka cabsi qabtaa in dagaalka uu kusoo biiro. Ruushka sidaas si lamid ah, Jayne war baa kasoo yeedhaya. Muuqaalkan baan ku qaadaa dhigaynaa. Wacane ayaa stuudiyaha igula sugan oo alaaba ila falanqeeya. Wacanow, soo dhawow, maxaa soo kordhay?
Aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Ummadda Soomaaliyeedna halkan ayaan ka salaamaynaa. Saacadihii ugu dambeeyey wararku waa tirabeel, way iska soo daba dhacayaan. Marba marka ka dambeyso tallaabooyin cusub ayaa kusoo biirayo dagaalkii Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisoo dhinaca iyo sidoo kaleeto Iiraan u dhexeeyey. Dowladda Qatar waxay soo rideen laba diyaaradood oo jiilka saddexaad ah oo laga leeyahay waddanka Iiraan. Arrintan waa arrin kaleeto oo dab kusii shidaysa colaadii ka aloosnayd Bariga Dhexe. Dabcan waxaan ogeyn in Iiraan ay sheegtay inay isdifaacayso, cid kasta oo gacan ama markaasi tallaabo qaadana iyadu ay qaadi doonto saddex dhudhun. Dabcan tallaabo ama taako qofkii qaado oo dhinaceeda usoo qaado, saddex dhudhun ayay qaadaysaa. Waan ogeyn waxay ku dhacay ee dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waan aragnaa Khaliijka dhan wuu hurayaa, xeebahoodii ayaa gubanaya oo maraakiibtii shidaalka qaadaya iyo kuwii saadka qaadaya ayaa gebi ahaanba dhulka lala galay. Mar haddii laba diyaarad laga soo riday, maxaad filan kartaa? In diyaaradda Qatar Airways oo dhan hawada laga saaro, la waayo, oo garoomada Qatar oo dhan la baabiyo, hoteelada la beegsado. Taa ayaa noogu xigto oo aanu sugaynaa haddii aysan wax isbedelin. Dhinaca kale, Santagow, reer galbeedku wadnaha iyo farta ku hayaan. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan wuu hadlay, wuxuuna sheegay, kusoo dhawaada buu yidhi dhammaadka dunida. Dhammaadka dunida waxaa laleeyahay
Qof walba dhammaadka dunidu caawa arkayaa buu yidhi.
Caawa wuu arkayaa buu yidhi. Qof walbaba dhammaadka dunida ayuu caawa arkayaa. Ninku masunti kimikada ahayd buu isticmaali doonaa bay leeyihiin, oo reer galbeedku waxay bay leeyihiinba, war ninku muxuu isticmaali doonaa? Adduunka waa la yaaban yahay. Ninkii Kim Jong Un ahaa iyo ninkii maxaa la dhihi jiray Vladimir Putin iyo ninkii maxaa la dhihi jiray Chinaha iyo kulli khadka iyo kula hadlayaan, waxaa laleeyahay, warniyo waan ku garab taaganahay, Iiraan ay soco. Ilaa iyo xilligana wax tallaabo ah oo wadamada ay qaadeen oo cad oon ka ahayn inay taleefonka lagu wada hadlayo ma jirto. Ma wax bay hoos uga soo dusiyeen oo ma hawl cusub baa soo yaa saacadaha soo socda la filaya? Nin walba wadnuu farta ku hayaa.
Dhinaca kale, Santagow, warkeeni hore waxaanu ku sheegnay in ninkii Netanyahu ahaa meel jaaniya cirbiga lalayahay, gantaallo uu ku habsaday xilli uu kulan kula jiray qaar ka mid a saraakiishiisa ciidanka. Arrintaa war baa ka daba yimid oo ninkii Netanyahu ahaa meel Muusa buu kasoo hadlay.
Wuu nabad qabaa.
Wuu nabad qabaayo, ninku wuu nool yahay. Waxaana leeyahay Netanyahu wuu ka badbaaday gantaalkii musiibada ahaa ee Iiraan ay soo riday ay la beegsatay goobtii ay shirku ka socday, laakiin lama sheegin raggii isaga la socday ma dhibaata ee ayagana gaadhay, may nabad qabaan ilaa iyo xilligan.
Taliyayaasha inay dhinteen, inay nool yihiin.
Arrintaasi Dabcan lama faahfaahinin. Laakiin Netanyahu asagoo aad moodid in, maxaa la dhihi jiray, xabsi laga soo daayey oo qaab nooc kaleeta ah ayuu, maxaa la dhihi jiray, kasoo hadlay warbaahinta gudaha wadankaasi ee maamulkaasi Yuhuudda. Dabcan wadan ma dhaho, inta badan anu maamul baan u isticmaala.
Sax wey, sax wey, sax.
Si kastoo noqotaba dagaalka
Ku darseen, laakiin wacana wuxuu leeyahay annagu waxaa Iiraan waxay bartilmaameedsanaysaa dadka rayadka, annaguse waan ilaalinaynaa dadka rayadka ee Texraan, waan iska ilaalinaynaa oo annagu xarumo dowladeed unbaan target garaynaynaa. Maxaa arrintaa ka jira?
Santagow, intuu bilowday duulaankan Maraykanka iyo kooxdiisu ay wadaan iyo Yuhuuddu ay hogaaminayaan, kun iyo dhowr boqol oo qof baa ku dhintay Iiraan. Iiraan oo dhan mehe, Teheraan oo kelita baa laleeyahay 800 bay dhimashadu kor u dhaafaysaa. Waxa waa wada shacab marka laga reebo hala yar oo ninkii maxaa la dhihi jiray wadanka hogaaminayay iyo saraakiila markii laga reebo, shacab weeye waxaa la laayay. Shacabkaas mayagaa isdilay? Diyaaradaha iyo gantaalada dhimbilaha ee kasoo ay tuurayaan Yuhuudi iyo, maxaa la dhihi jiray, Maraykanka Dadkaa lagu laayay oo lagu dhameeyey.
ayaa lagu laayay.
Dhismayaashii shacabka ayaa la yaa bartilmaameedsanaya, hoteeladii baa la qarxinaya. Hal gooba oo iskuul ah baa lagu dilay in ka badan 50 qof oo shacab ah oo weliba gabdha ah. Taa waxay kutusaysaa in Netanyahu afkiisa iyo adinkiisa inaysan isla soconin, waxa uu ku hadlayo iyo ficilada uu samaynayo Waa dhagarta markaasi Yuhuud mar walba lagu yaqaanay, Yuhuud iyo Nasaaraba dhagartii lagu yaqaanay ayaa halkaa ka kasii miisayaan.
Waa khiyaamada iyo dhagarta.
Dhinaca kale, Santagow, dhinaca Iiraan waxay dhib geysteen iyo waxay burburiyeen, dad bay leynayaan baa leeyahay. Ilaa iyo xilligana Yuhuud waxay qaratay sagaal qof in laga dilay.
Yaa la laayay? Waxaa la laayay sheegayaan maxay musiibada ku habsatay?
Sagaalkaa qof. Waxaa la laayay- maxay tahay musiibada ay sheegayaan?
Ilaa madaxweynihina waa kii ooynaya lahaa musiibaa nagu habsatay.
Ha, musiibadan ay sheegayaan may banaanka keenaan hadday run sheegayaan. Taa waxay kutusaysaa in gaalajabkeed bay qarsataadii Soomaali hore ee u tiri inay horta halkaa ka muuqato.
Tii baa
Xero dhan baa la gelayaa oo gantaalo lagu hubinaya, waxaa leeyahay hal askari baa ku dhintay, wax ku dhaawacmayna ma jiro. Dadkan maxaa loo qarinayaa? Ma banaanka la keeno? Halka wadamadii muslimiinta ahaa iyo wadamadii hadda gantaalada Iiraan ay kusoo riday iyo Iiraan laftirkeeda dhibaatada iyo wax walba banaanka lala taagaya, war annagu intaasa naga dhimatay baa laleeyahay. Iyaga kuwooda ma nafis beeray wataan? May sheegaan waxa ka dhintay hadday run sheegayaan?
Dabaq dhan baa burburay, waxna kuma dhimanin baa
Waxba kuma dhiman. Dabaq dhan, xaafad dhan, magaalo dhan oo dhisan baa intay gantaalkii 50-ka dhimbilood u kala baxayay intii lagu riday ayuu dhulka geeyey. Waxaa leeyahay hal qof kuma dhimanin. Taa waxay kutusaysaa Waxba nagama dhiman.
Waxba nagama dhimanin bay dheheen.
Taa waxay kutusaysaa marka inay dhimashadooda iyo dhibaatada soo gaadhay ay qarsanayaan. Dadka qaar ee siyaasadda Iiraan dhaliilana waxay leeyihiin, war Yuhuuddii iyo gaaladii baa jabkooda way qarsadeene, iyaguna may qarsadaan oo aamusaan oo dhahaan waxbaba nagama dhimanin? Maxay u leeyihiin hogaamiyahanagi baa la dilay, saraakiishaanadi baa la dilay, may waxooda qarsadaan? Santiago, intaa waxaa dheer, dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska si toos ayay dagaalka ugu biireen. Saldhig uu Ingiriisku ku lahaa Cyprus ama Khubrus waxaa dhahdaba, gantaala lala dhacay oo Iiraan baa duqaysay. Markii la duqeeyey kadib, saldhigaasi iyo intii badbaadayba Maraykanka lagu wareejiyo. Waxaa leeyahay, Maraykanow, halka uga duul Iiraan, waxaa la dhahay dagaalka halkaa kaga qaad. Marka waxay kutusaysaa in reer Yurub dagaalka si toosa ay Ugu soo galeen oo reer galbeedoo idil dagaalka ay u kulman yihiin.
Ingiriisku waa ogolaaday. ay u soo galeen.
Ta kale, Santago, dad fara badan ba waxay leeyihiin Iiraan maxay u duqeynaysaa maxaa la dhihi jiray, wadamada Carabta.
wadamada Carabta?
Haddaba wadamada Carabta waxaa duqeynayo Iiraan oo kelita maaha. Iiraan markay laba drone ay rido, 20 drone baa laga sii garab sideynaya oo markaabaa la beegsanayaa xarumihii muhiimkaa iyo goobihii Maraykanka laftirkiisa le waxbaan difaacaya ayaa meesha gacan kula jiro, ummaduna ma ogo.
oo yaa kasii garabdaynaya?
Wadamada Carabta inay burburtaa la rabaa.
Inay burburaan baa la rabaa.
Oo ay kala cararaan.
Oo ay kala cararaan oo saliidooda gebi ahaanba hadda warshadii saliidda sifaynaysay ee Qatar albaabada la iskula laabay. Tii kaleetee Sacuudigana waa la burburiyey oo waa la duqeeyey. Marka arrintan gacmo kalea ku jira ma ahaane, waxa wax duqeynaya, wax baabiinaya Iiraan oo kelita ma aha. Laba drone markay Iiraan soo rido, 10 baa lasii raacinaya oo leeyahay orday nigana soo qarxiya.
10 baa loogu daraya.
Marka arrintan waa arrin laftirkeeda wadamada muslimiinta inay ay fiiro gooniya u yeeshaan ay tahay. Waa arrin u baahan in baaritaano dheeraad lagu sameeyo.
Wacana caawa Waxay ku dhawaaqeen in ay tallaabo qaadi doonaan oo weerar aargudasho ah ay ku qaadi doonaan Iiraan. Wadamadan maxay samayn karaan? Tallaabo nooc ay qaadi karaan? Ma gantaallay haystaan?
Waxba ma qaadi karaan. Maraykanka barbaryaanoo intay dhahaan Maraykanow dhinaca anagana ka duulo dagaalka ballaariya, ilaa shalayba malaayiinta lacagta markaan ku siinaynay waxay ahayd inaad nagu difaacdo. Maantana Israa'iil oo kelita difaacaysa, annaga difaacii aad noo ballan qaadeen dhaqaalaha kugu siinaynay xaggee aaday inay dhahaan bay rabaan oo isla xisaabtan ay sameeyaan.
Awe.
Laakiin yaa isla xisaabtan samaynaya? Waxan waxa weeye wax maxaa la dhihi jiray fara laga wadaayo, wax hadli kara kuma jiro.
Waa xaabo.
Waa xaabo, xaabo caadi weeye. Nin hadli kara kuma jiro. Markay Maraykanka la hadlayaan hoos bay fiirinayaan.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wacane ayuu ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Boqolaalka kun ee nagu xidhan waxaynu leenahay beerka idinka ogsoonin, mahadsanidiin. Waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed nagu xidhan tihiin, eed mar walba noo dhiirigelisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Qofkii nagu cusubna waxaanu ka codsanaynaa inuu nagu soo biiro. Waxaanu leenahay welcome oo weliba noo soo dhawow. Wararka Bariga Dhexe daqiiqa daqiiqada ayay isku bedelayaan xaaladana. Waxaynu diiradda saaraynaa inta badan oo muuqaaladeena aynu ku eegi doonaa dagaalada ka socdo Bariga Dhexe. Waagii hore Soomaalida ayaad inta badan nagu barateen, balse hadda maadaama dunidii isku yaacday, dhinaca ay iskugu yaacday ayaynu diiradda iyo focuska aan saari doonaa haddii Alla idmo. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaynu leeyahay amaane Allah.